Madanigaa la qarameynayay. Arrintaasi arrin sahlan maahayn, waayo qoriga qofka qaata. Anigu buurta Xasan sheegayaa baan ka soo dejiyey dadka wax. 2 wiig baanu ku maqnaynoo qofkaa qoriga sitaa weligaaba adeerow haw ama aabba haw ama waxaa doonto haw, ku garan maayo mar hadduu qoriga sito, wallay ka ta ha gebigooduba waa dad kale ay noqonayaan. Violencekaas waxay rasaas ridayaan. Hadalka iminkaynu hadalka isku leenay saasay isugu wada furayaan.
Wasiirka deegaanka isbedelada cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo socdaal shaqo ku maray dalka Ingiriiska, ayaa waxaa habeenkii xalayto casho sharaf ugu sameeyey magaalada Bristol kuna maamuusay siyaasi ganacsade Maxamed Cabdi Ow Maxamuud, Maxamed BBC, iyo Cabdirasaaq Aadaad. Munaasibadan casho sharafka ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka magaalada Bristol iyo sidoo kale ganacsato iyo weliba siyaasiyiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyn ah ka jeediyey waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Bristol. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Mahdi iyo sidoo kale aqoon-yahan kale oo kusoo dhoweeyey wasiirka isbeddelka cimilada Cabdilaahi Geeljire. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid, inagu horreeyey wasiirkeena deegaanka iyo cimilada Cabdillahi Geeljire, taas maa la garanaya koley naanaystaasuna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa casuumadda sharafta leh, quruxda badan inamada inoo sameeyey, inagu martiqaaday, isugu ka yeedhay dhammaanteenba. Halkan kolleyba wax badan ugama baahna. Wasiirka waynu soo dhaweynaynaa, soo dhawo baynu ku leenahay magaaladaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga baad u timee. Welcome, gacmo furan, qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu waddankii nabadqab iyo barwaaqo iyo badhaadhe inooga dhigo, quluubteennana isku wada toosiyo, gacmo wada jirnana Ilaahayna aynu ku wada qabsano. Inteynay dhintayna Ilaah u naxariisto, inta noola Ilaahay uga daba naxariisto. Ilaahay inuu nimcada iyo khayraadka iyo ictiraafka intaba Ilaahay inoo soo sakhiro.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa Wasiir Cabdilaahi oo loo yaqaano Geeljire. Cimilada waddankan bajad weyn baa loo diyaariyey, waa waxyaalaha adduunka laga gargaara hadda in wasiirka aanu kala shaqayno oo aqoon-yahankii oo maanta iyaguna Bristol fadhiya iyo xildhibaankii magaalada Bristol oo fadhiya inay kala shaqeeyaan oo maad aragtay ay dowladda ku xidhaan si maad aragtay oo uga qayb qaato howlaha adduunyada laga caawiyo cimiladu number one ka tahay hadda. Marka wasiir, waanu kaala shaqayn doonaa insha Allah. Dowladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina halkan baanu ka salaamaynaa, anoo ku hadlaya afkii magaalada Bristol iyo dhaqankeediiba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku weliba shaqo adag buu qabtay oo maad aragtay bariga oo ka qabtay oo aan nabadayn iyo maad aragtay iyo hubka dhigis intaba. Waxaanu halkan uga diraynaa haddaanu nahay shacbigii magaalada Bristol madaxweyne ku-xigeenka niyad sami iyo wanaag iyo kartida uu muujiyey intaba. Dowladdana waxaanu halkan aanu leenahay waad 100kii cisho, weliba anu gobolka Awdal haddaan ka hadlo, 100kii cisho 80% reer Awdal way qoslayeene dowladdan cusubi jirtay.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo ururada magaalada Bristol ka shaqeeya, aad bay sharaf noogu tahay caawa halkan aan kusoo dhaweyno Wasiir Cabdilaahi Geeljire. Dadka madaxda ee waddanka joogana waa dad muhiima oo in la soo dhaweyna xaq bay u leeyihiin, waayo mas-uuliyad weyn bay hayaan. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ku fudeediyo hawshan lagu xil saaray. Waa hawl adag oo waa jawigii Yurub laga qeylinayo, waddankanna wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa dhibaatooyin badan buu geystaa. Marka wallahi waxaan ku odhan lahaa Ilaahay ha ku fudeediyo, waddankeena Ilaahay ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Ducadiina Cabdibaaba dhameeyey, soo dhoweyntii fariimihiina dee suldaankaa raaciyey. Marka haddii inaynu u ducayno uun qolooyinkii hore, marka su-aalaha la weydiiyo, mucaaridkii hore iyo muxaafidkii hore ayaa ku dhega barjoogay. Marka ducan baanu annaga iminka idin xambaarinaynahay. Ilaahay xilka hayna ku asturo, soona dhawow wasiir.
Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah halkaasi siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Yaasiin oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Bristol iyo sidoo kale siyaasiyiin kala matelayay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka, suldaanka, aqoon-yahanada, garaadka, Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar rabo inaan kusii dheeraado. Wasiirka waa soo dhaweyneynaa, wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiir Cabdulaahi Geeljire. Waxaan ku leenahay magaalada Bristol kusoo dhawaaw, magaaladaadii labaad. Mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin iyo walaalihii soo qaban qaabay xafladda.
Meel kasta haddii kole kelmadeedu ma leedahay, waa kelmadii caawa soo dhaweyn. Aad baan wasiir kugu soo dhaweynaa magaalada Bristol, oo runtii aan maanta cidba ku kala maqnayn, ama muxaafid iyo muxaarad intaan ha noqotaba, odayaasha magaalada Soomaaliya o dhan kuma kala maqnaa. Markay noqoto arrimahaas oo kale, reer Bristol way iskaga midaysan yihiin, wayna isku soo raacaan, wayna isgarab taagan yihiin.
Climate change waa issue weyn oo caalamka ka jira. Marka wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa magaaladan Bristol. Runtii marti sharafta arrinka kugu soo dhaweynaysaa xisbiyada Somaliland bay ka kooban yihiin. Annagu British politics baan qaadano, magaalooyin kale Ingiriiska ayaa badanka ay bahashan oo ay maqanaansa dadku ay kala qaybsan yihiin. Marka xaggan maca 18-kii May annagoo midaysan baan ku dhignay maalinta dhaweytay. Marka magaalada waa magaalo runtii sidaa u midaysan. Haddaan hadalka soo koobo, magaaladani waa magaalo xagga siyaasadda active ah oo dad badan baa jira oo bahasha siyaasadda aad baa loo daneeyaa. Rag badanna way ka soo baxeen oo ay ka mid tahay iminka wasiiro Khadar oo iyo gudoomiyaha baarlamaanka wakiilada Faratoon halkan buu ahaa, xeraariyihii hore ee qaranka, Ilaahay u naxariistay, berdhowta geeriyooday, isaguna halkan buu ka yimi. Wasiir, horta waan soo dhaweyneynaa, waanan kula shaqaynaynaa. Dee Somaliland meel fiican, jiho wanaagsan ayay u dhaqaaqday. Marka hadda insha Allah khayr.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasiir, kusoo dhow waan kulena magaalada Bristol. Annaga madaxweynihii hore aan ugu dardaarayno xukuumadda la shaqeeya, buurinaha fuulina. Markaa waanu soo dhaweynaynaa mar kastoo xukuumaddu timaado, xukuumadda environmentkeenu kala shaqeynaynaa. Weliba Cabdillaahi Geeljire si gaaraan u soo dhaweyn haddaan reer Kulmiye nahay. Ka mid ahaan jira xusbiga aasaasayaasha Kulmiyuu ka mid ahaa, si gaaraan usoo dhaweyn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal kooban oo soo dhoweyn ah iyo mahadnaqa ka jeediyey siyaasi Maxamed Cabdi Aw Maxamuud Maxamed BBC, kuna soo dhoweeyey wasiirka oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi kaga hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad ilaah kadib, waxaan halkan aada uga mahad celinayaa nimanka dhalinyarada ah ee runtii iyagoo isxilqaamay. Wasiirka waxaan leenahay, Wasiir Cabdilaahi Geeljire waa kolleyba waa de wasiirada astaanta qarankay ka mid noqdeenoo rag badan baa jiro iska common noqday siyaasadda Somaliland oo Cabdilaahi Geeljire waa ka mid. Waxaan leenahay wasiire, odoo horena wasiire iyo xukuumado kala duwanna soo qabtay, iminkana soo dhow baanu ku leenahay. Ilaahayna xilka ha kugu asturo insha Allahu tacaala. Waa kolley waa lagula shaqaynayaa, dadkuna aad bay kuula shaqaynayaan. Soo dhow baanu ku leenahay wasiir, ku soo dhowo Bristol insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay, sharafna igu tahay inay halkan ay igu qaabishaan caawo. Magaaladiinana waxay astaan bay u tahay oo waxay muujinaysaa ilbaxnimadiinna, aqoontiina iyo garaadkiina inay aada u sarreeyaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamed iyo Cabdirasaaq. Shaqaan u yimi halkan marka hore. Waxaan la kulmayey laba jaamacadood oo midna shir ka socday biyaha Horn of Africa oo dhan, sidii biyo la-aanta looga gudbi lahaa, aqoon ahaan looga hortegi lahaa biyo la-aanta. Mid kalena siday nooga caawin lahaayeen inaynu dad u keenno ay cimilada, isbeddelka cimilada ay training inoo siiyaan, ay wax u baraan, waayo koorasyo ay bixiyaanna way jiraan oo online ah. Daday halka ma aanu masalan aanu dibadda u diro oo aanu la jeclaysanay inay halkan yimaadaan, inay aynu iska kaashanno oo ay waxay nala qabtaanna waanu nimi. Labadaba waxaanu kala kulannay jawaab wanaagsan oo haddii Alla yidhaaho waanu soo diri doonaa kolley dhowr qof. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa wasiiradda UK ee cimilada oo magaaladiinan aa ka doorateen, oo iyadana aan ballan la lahaa oon la kulmay.
Iyaduna wixii ay dee waa ogtihiin oo Ingiriisku aad buu inoo caawiyaa, weliba barnaamijka la yidhaaho SDF ka, Somaliland Development Fund, oo ay Yurub isugu tageen oo isagoo hogaamin jiray ayuu hormood ka ahaa oo aadna wax u taray waddooyinka, bariishyada, meelo badan maaragtay wax ka taray. Doorkanna waxaa loo soo jeestay cimilada, sidaa idinku waa sheegeysaan. Marka kaana in uu sii socdo waxtarkiisii haddii la yidhaha, iyo wixii kale aynu xidhiir lahayn waxtarka aynu maaragtay aynu iska kaashanaynay, taana si wanaagsan bay noo qaabishay. Dhibaarmanada kalena shan qof bay uga yeedhay oo kala jaajaada xafiiskeeda ugu tagnay baarlamaanka. Waxa wanaagsanna waan ka filaynaa xidhiirkeennii jiray sii wada. Marka xildhibaano kale adigu wixii aan kari karayay intii ilaa inta igu soo gaadhisay 18 May. Markaa dhowr ka cishay imika unbaan ayaan communityga kusoo aan haleelay oo aan aad iyo aad baan ina maaragtay ugu faraxsanay. Meel walba saas oo kale dadku iska yuhuuntoodu wanaagsan tahay. Wixii ugu weynaa lagu jeeday wuxuu ahaa madanigaa la qarameynayay. Arrintaasi arrin sahlan ma ahayn, waayo qoriga qofka qaata, anigu buurta Xasan sheegayaa baan ka soo dejiyey dadka wax. 2 wiig baanu ku maqnaynoo qofkaa qoriga sitaa weligaaba adeero haw ama aabba u haw ama waxaa doonto u haw, ku garan maayo mar hadduu qoriga sito, wallay ka tahay. Ha gebigooduba waa dad kale ay noqonayaan. Violencekaas waxay rasaas ridayaan, hadalka iminkaynu hadalka isku leenay saasay isugu wada furayaan. Marka waxa weeye dee taasoo wada tignika waa arkayseen waxa hub la soo xereeyey. Hawl aad iyo aad u culus bay ahayd, nabadgelyadeena khatar bay ku ahayd, laakiin imika alxamdulilah dadkuna waa hayl samaayeen. Taasi hadday naga dhamaatay, dee wixii kale hawl inoo yaalla ayaa imika loo soo jeesan doonaa. Xukuumaddu ay ku hadday ballanqaad tahay, hadday horumar tahay, wixii kale la qaban karaya waa loo dhaqaaqayaa. Idinkana aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Jamal Gaas, MMTV, Bristol.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.